Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, noo share garee. Waa inuu muhiim inaad subscribe iyo like iyo share to aan taabato sifa u hesho warbixinada muhiimka ah ee ka bixino channelka Faaliyaha Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka aan hayno waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka, dad RSD loo soo dhejiyey oo looga baahan yahay xiriirada Xagadheere, Ifo iyo Dhagaxley ka bilaabato berito Isniin ah ay taariikhdu tahay 11 bisha sagaalaad 2023. Dadkaasi shan waa reer Xagadheere, shan qoys oo berito la doonayo waa Dhagaxley iyo toddoba qoys oo reer Ifo ah. Dadkaasna waxaa loo shaqeyn doonaa, dadkan hadda soo yeeri doona caawa waxaa loo shaqeynaya berito, waa Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis ayaa loo shaqeyn doonaa dadkaas RSD. Magacyo ayaan soo yeerin doonaa halkan. Magacyahaasi haddaa aad ku jirto, fadlan waxaa lagaga baahan yahay xafiiska UNHCR ee kaamkaaga ayaa tegi doonta. Waxaan u horeysay xerada Xagadheere, Zambahimana Innocent, Xagadheere, berito tag meesha. Maxamed Xuseen Maxamed oo Xagadheere, fadlan UN tag berito, RSD ku rabto. Bishaaro Shaafi Barre, RSD ku rabto xerada Xagadheere. Hanad Maxamed Axmed, berito waxaa laga rabaa xerada Xagadheere ee RSD maraysaa. Sahra Cali Maxamed, intaasi waa reer Xagadheere, berito Xagadheere laga rabaa. Waxaa ku xigtaa xerada Dhagaxley, Xabiiba Maxamed Axmed, Xaawo Xasan Khayr, waxaa laga rabaa xerada Dhagaxley. Xasan Cali Salaad, Xasan Cali Salaad, waxaa laga rabaa xerada Dhagaxley. Weli Mukhtaar Xuseen, waxaa laga baahan yahay xerada Dhagaxley weli, berito RSD ay maraysaa. Xerada bilaarada Ifo, Muhira Basila Niamurina, fadlan xerada Ifo laga rabaa berito. Bashiir Cusmaan Cali, xerada laga baahan yahay Ifo. Ogo Ojwak Odel, berito meesha laga rabaa. Cabdulaahi Cusmaan Cabdi, berito waxaa laga rabaa xerada Ifo, RSD maraysaa. Tabida Okajan Obali, xerada Ifo laga rabaa. Maryan Xuseen Cabdille, xerada Ifo ayaa berito looga baahan yahay. Alliance Muhisha, berito waxaa laga doonaya xerada Ifo. Alliance waa Burundi. Dadkaasi berito waxaa looga baahan yahay xerada Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere sifa RSD interview ay u maraan. Fadlan RSD waa muhiim. Nin kasta oo loo soo dejiya RSD oo loo waca RSD inuu maro, fadlan ha maro. Arrimaha tirkoobka mar dhow way bilaabanayaan. Network wuu hagaagay, mar dhow insha Allah baraa la sameyn doonaa, kadibna waa la bilaabi doonaa, xiriirka way ka bilaaban doonaan berito. Laakiin ma jiro wax tirkoob la dhaha berito, wax tirkoob la dhaha ma jiraan. Laakiin isbuucan dhexdiisa waxaa la jecel yahay, warar hoose aan soo gaarayay, in la bilaabo. Hadda network waa la hagaajiyey, qoys baa qoysaa lagu bilaabi doonaa, la fiirin doonaa oo baraawo ah, kadibna waa la bilaabi doonaa tirkoobka dadweynaha xerada Ifo iyo Dhagaxleyba. Dad badan aa ku rafaadsan tirkoobka. Fadlan tirkoobka waxaa la rajeynaya in dib loo bilaabo markuu network hagaago insha Allah. Hay'adahan way ka shaqeyn doonaan. Dad waxaa jira cusub oo weligooda kaar qaadanin, hadda Soomaaliya ka imaada cusub. Dadkaasi waxaa laga qorayaa xerada DRA ama DRS u garanayso, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheer baa laga qoraya. Fadlan haddii dad hadday ku imaadaan Soomaaliya kasoo galeen, cusub yihiin, kaar weligood ay qaadanin, kaar ay haysanin, hataa hadday soo dadki soo laabtay ay yihiin oo guureen, haddii hataa dad kaarka xiran ay yihiin, fadlan waxaa geysaa xerada DRS si loo qoro. Taankudan dadkaasi dad rafaadsan waay. Waxaa la siin doonaa supplementary manifest ayaa loo sameyn doonaa, manifest loo sameyn doonaa sifa ay raashin ku qaataan. Waayo dad badan waxaa jira oo raashin qaadanin oo rafaadsan oo baahana ah oo joogo. Waxaa laga dadkaasi waxaa la isku afartay in la qoro xerada DRA lagu qoro, kadibna saas raashin ay ku qaataan, kadibna DRA kadib ay isticmaasho liiskaasi sifa ay ku diiwaangeliso, kaarar toos ay u siiso. Boona ma mari doonaan, toosa kaarar loo siin doonaa. Diiwaangelintana liiskaas ayaa la isticmaali doonaa. Fadlan nin kasta oo Dhagaxley iyo Ifo Xagadheer ah oo uu joogo qof baahana ah, waxaa laga codsanaya in xerada DRS uu tago, uu soo diiwaangeliyo dadkaasi, sifa dadkaasi ay u helaan diiwaangelinta ay u galaan, ay u helaan raashiin, kadibna kaar ay u helaan. Marka dadweynaha waa muhiim warbixinta inaad dadka aad la wadaagtiin waa muhiim. Fadlan dadka halala wadaago, dadweynaha loo sheego. Xafiiska Bamba Chakula Isniin ilaa Jimca waa la shaqeeyaa. Fadlan haddii Bamba Chakula PIN aad rabtana, maxaa in la tagtaa manifestkaaga. Fadlan manifest dad badan arkay daraad Jimcihii manifest aan socday oo iska imaada meesha. Waxaa loo baahan yahay in qofku manifest usoo qaato, manifestkan asaga uu leeyahay ayaa muhiim ah. Haddii adi aan lahayn, fadlan waxba laguma qaban doono, waayo qof kasta waxaan waa PIN, meesha wax ku jiran waa lacag. Waxaa loo baahan yahay in manifestkaaga adi aad lahaato, kaarkaaga aa wadato, saas unba wax lagugu sameyn karaa.
Fadlan sidaa ogaada, waxyaabihii kasoo kordho halkan ay kala socon doonta. Haddii tirkoob dib loo soo celiyana, magacyada tirkoobka halkan aan kasoo yeerin doonaa. Cid kasta maanta ay gelaysa. Haddii UNHCR ay kusoo dejiso baa meesha iman kartaa. Fadlan haddii soo dejinin meesha ma imaan doonto. Fadlan waxaan u baahanahay in dadkaasi warbixinta si tahay loo gaarsiiyo. Subscribe saara channelka, like garee, share garee. Fadlan haddaa share gareyso, dad badan adig kugu xiran channel, ku xiran ama Facebookaada ama WhatsAppkaada ama TikTokaada ayaa muhiim ah inay arkaan. Fadlan marka dadweynaha loo share gareyo. Waan salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.